Waxaanse la yaabanahay waa xuuraane. Sida la ii sheegay, ilmihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo madaxtooyada isku dhex riixriixaya yaa odagu waa hurdowhaya, dib u noqo. War maha ma noqonaya, naga daaya. Odagu waa hurdowhaya, dib u noqo. Ilaahu ada kaama meersano, kaama meersanin. Laakiin mid ogow, waxaan rabaa inaan mid kuu sheego. Aayadahan Qur-aanka ila dhegeyso, xadiiska Nebi Maxamed: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Wamaa yandiqu cani ilhawaa, hawadiisa kama hadlo. Saadiqu lmasduuq. Ha Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: astikbaaran fi lardi wa makra sayi'i. Dhulkay ku kibreen, dulmina waa sameeyeen. Istikbaaran fi lardi wa makra sayi'i walaa yaxiiqu makra sayi'i ila biahlihi fahal yanduruuna ilaa sunnati alawaliina falan tajida lisunnati illahi tabdiilan walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Awalam yasiruu fi lardi fayduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim. Awalam yasiruu fi lardi fayduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina wa kaanuu ashadda minhum quwata wama kaana allahu liyucjizuhu min shayin fi lardi walaa fi samaa inahu kaana caliiman qadiira. Aayadahaas keliya haddaan fahmayna, labadaas aayadood, waxaan ogaa lahayn Ilahay hadalkiisuu run u yahay. Dhulkay ku kibreen, makrina waa sameeyeen. Walaa yaxiiqu makra sayi ilaa biahlihi. Xadiiska Nabi Maxamed waa maxay marka? Man acaana daaliman sullida calayhi. Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa keenay Cabdikariim Guuleed, waa cunay. Waxaa ku xigay oo ku haray Odowaan in la yidhaha odagaan soo celinaynaa, odagaan dhisaynaa, buulaa laga dhigay. Waa la barkaday ninkii Bukhaari ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ergeyaa loo magacaabay, labada lugoodoo la isugu dhuftay. Ergey hadduu maqla Cabdiraxmaan waa orda ergey ah. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Mahad Salaad hadda la ii sheega, hadda la barow hayaa ninkii Gaaljecel inaas gaarigaa saaranay xaraab yahay. Hadda waxaa la ii sheegaa Mahad Salaad madaxtooyada ilmihii Xasan Sheekh Maxamuud maha meeshii boqortooyada laga dhigay. Qasriga waa boqortooyo, boqortooyada Sacuudi Carabiya. Yaa maha ka noqo, ka noqo maha, odagu waa hurdow hayaa. Arrimaha ka noqo, odagu waa hurdow hayaa. Markii wiilkiisi waa taliye, waliyul sumul waliyul axadi sumuwul axadi. Gabadhiisu waa haddii Ilaahay kuroy waa boqoradda. Xaasaskiisu, oh my God, qofkay soo xira dhahan waa la soo xira. Waxaan rabaa marka walaalayaal mid inaan idiin sheego. Walaalaheen Abgaal Isaaq wax uma dhibi karaan, Majeerteen wax uma dhibi karaan, Xawaadle waa barkadeen, dhibaato waa gaarsiiyeen, wax badan uma dhibi karaan. Nimanka isku calafkiin annaka waay. Abgaal xilay hayaan, Ma dhibaan waa Gorgaarti, Hiraabay la dhasheen, waa Gorgaarte Hiraab, waa Gorgaarte, Gorgaarte waay, waa Maxamuud Gorgaarte. Annakana maxaa nahay? Madarkiciis hebel Gorgaarte, Mudulood hebel Gorgaarte, waa wada dhalanay. Maxay siiyeen? Ma dhibaan Hargeysuu qiimo ku leeyahay, Muqdishona wax qiimaa kuma le. Walaalayaal, walaalahan Ma dhibaan wixii ku dhacay annaka Habargidira ma qaadi karnee, aan isdaba qabanno, aan isdaba qabanno walaalaheen, aan dhulka la galno. Isku calafaan nahay, dhulka aan la galno. Maxaa yeelay gob maaha, waa doqon, waa doqon xil heshay, waa doqon kula dhalatay, waa doqon kuu daran, waa doqon ku neceb, waa doqon cadow kuu soo raacaysa, waa doqon indho kale aan lahayn, waa halis. Doqon yeyse kula dhalan, yeyse kaa dhaqaalo badan haddii kula dhalatay walba, yeyse kuu talin, yeyse ku necbaan walba, cadowgaaga yeyse raacin. Dee inta hadday isku darsato waa ku dishiye dil, war waana dilay nimanku. Sidaa awgeed 10 gooli hadda naga haystaan. Gabadha Xayaad Quruxa markay dhimato, haddiiba Ilaahay cimrigeeda dhammeeyo, Oo Muqdisho ay ku dhex dhimato, guuxayna diyaarad la saaray. Wallaahi bilaahi tullaahi, 15-ta sano, 20-ka sano soo socota waa nabar beesha Habargidir ku yaallay noqonaysaa. Gabadhaasna meel gabar meel loo watan u maleeya aniga. 20 oday oo habar sacada habeen kasta qosle wada ilka dheer shir waxaa la yiraa Cabdiqaybdi waa dhex fadhiya, qaalida keliya bacalgagsan ina caga weyne waa iska fadhiya, ma fiirinayaan. Agteedii joogta waa ku dhimanaysaa. Bac camalay u dildilaacday, wax fiirinaa male, waa kaas bac camalay u dildilaacday. Wax fiirinaya oo dan kale oo daba socda oo eegaya oo haddii Ilaahay u naxayo male. Waxaan is iri marka hadda ku hore niman saaxiibadaya oo haddii Ilaahay ku rooyay ee gabadhaas sii noqotay.
Xayaad waa tabcaan, sidii hore way ka soo dartay. Lugaheed aa arkaysiin saa'id bay u barareen, ayadana xaalad xun bay ku.
Kama wado Xayaad hadday inay Habargedir u leecaysa, kama wado, laakiin midda dhecehan ku sheegaa, berri maaha berri dambe Habargedirtu qabiil isu naxay ahaa jireen. Hal xabbaan ku fahamsiinaa marka. Muslimku xilli ayuu gaaray hal gabar oo muslimada oo meel kuwa yuhuudoo kabatolaya soo ag martay oo meeshaas fadhiisatay ayay marada kor uga qaadeen. Birtaa laga aslay yahuudi, waa ammaankiina waa loo jaray. Waa marka aayadda kullamaad heshiis aad la gashaan way ka baxayaan aayadda soo degayso. Gabar muslimada waa ayay marada ka qaadeen. Bal fiirso. Islaamku xilliguu sidaa ahaa, xilli buu ahaa haddii Ilaahay ku roon yahay xilliga malabka, xilli buu ahaa bil iyo qorax iyo dayax wada socda, xilli buu ahaa dahab aan la soo agmari karin, xilli buu ahaa qofka soo gala uu raxmadda dareemayo. Muxuu gaara maanta? Yaa Allah, yaa Allah, gagaga, yaa Allah, gagaga. Sacuudigaa xog siday, Israa'iil u sidaa. Imaaraadka sida, Israa'iil u sidaa. Yaa loo sidaa? Israa'iil. Maalinkaasna waa Madiino, waa gabar islaamiyad ah oo marada nin yuhuuda ka qaaday, birtaa la iska aslay. Maantay Madiina xoogaa laga qaadaa, culumaa joogta Madiina Israa'iil u shaqaysa. Sacuudiga iyo Kuweyt anaa kaa xog fiican, tooshay ku wadaan. Aniga xogtayda akhri, tayda akhri. Sacuudiga qorigiisa Yamanaa lagu dilaa. Sacuudiga Soomaaliya, Etoobiya markii Siyaad Barre dagaalkiisa galayay, Maraykan iyo annaga wada kaalmayna waa noo gooyey. Sacuudiga Anwar al Cishqi Soomaaliya in la qeybo sabab u yahay. Sacuudiga iyo Masar iyo Imaaraad iyo Kuweyt dhammaantood waxay lacagta u aruuriyaan Maraykan iyo Ingiriis. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuweyt billions dollaray waxay kala baxaan kooxo ciyaartooya oo Ingiriiska iyo Maraykanka jooga. Muslim wax uma galaan. Hubka Carabta waxaa lagu dilaa Yaman. Hubka Carabta waxaa lagu dilaa haddii ilayko Eeraan. Hubka Carabta waxaa lagu dilaa Suuriya. Hubka Carabta waxaa lagu dilaa Kurdiyiinta. Saalixudiin Ayuubi qabiilkiisii qayb Ciraaqaa barkatay, qayb Turkiyaa barkaday. Muslim usaa kaa dhiga, wax muslima maaha. Qayb Turkiyaa barkaday, qayb Eeraanaa barkatay. Waa intaasoo 30 milyan ku dhow yihiin. Ixsaan looma samaynayo. Dhulay leeyihiin, taariikhay leeyihiin. Maxaa loo garaacayaa? Yuhuudda waxay dhaheen nimankan waana dileen, Saalixudiin Ayuubaa ka dhashay, waa niman quality badan, waa in la qaybiyaa, la kala diraa. Adigoo Soomaaliya Gurceel joogaa waxaad leedahay "Khaybar, Khaybar yaa Yahuud, Khaybar, Khaybar yaa Yahuud." Miskiin miskiin dhalay, miskiin miskiin dhalay, miskiin miskiin dhalay. Midaa arkaya doraad wuxuu joogaa Hobyo. Doontii Hobyo wan waa noo timid, waxay ka soo sharaacatay Imaaraad. Doraad Imaaraad ku bannaan baxay. Aduu si dheh arday qabiil caadi, qabiil caadi miya? Walaalayaal, marka waxaan rabaa inaan dhaho, ma waxay idinla tahay Xayaat hadday caawo Abgaal ahaan lahayd inay meesha ooli lahayd? Midinla tahay? Waa gabar waa dildillaacday, bac khafiifay noqotay. Qaali Shire waxay dahab ugadaysaa malabo. Abwaan iyo fanaan waa Abgaal. Waxaa ii jooga ninkii la dhihi jiray Buraanbure, Guure Buraanbure. Wuxuu isla dhalinayaa nin Laab Saalax la yidhaha. War Guurow, gabyaa maaha, gurigaa ba naga aamus. Laab Saalax waa nin ciddiisa la jooga, waa nin ciddiisa u dhinta, waa nin damiir leh.
Guurow abwaan maa hide ninka Laabsaalaxow xaal qaada inaad gacali xaal qaado, waa buranbura ninkaan. Laabsaalaxow inaad xaal qaado. Hadda ka horna waa isla hadalnay, nin goobahaa tahay, faduul iskuma lihin, gobgobo dhashaa tahay, deegaankiinaa joogtaan, raalli ahaada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa father of the democracy Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, father of democracy Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, father of democracy Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan aniga mid waa ogahay, habarji badan iyo badhaalo badan iyo waxay ugu dheheen waagii Cabdiraxmaan dooraana tiri, weliba habarji ay ugu dacwo badan. Habarji Cabdiraxmaan ha dooranina, laakiin midaa idin sheega iyo yabadhaalow haddaa rabtiina doorta. Maxaa yeelay Cabdiraxmaan guryana idinkama barakicin, waa ku sharfan yahay. Dadka ooynaya shacabka waa la ilin, waa la ooyey, waa ku sharfan yahay. War Cabdiraxmaan 40%, 50% wax la qaatou leeyahay. Ilyaas maxaan ku qaadanaa? Ina Macalin Maxuud maxaan ku qaadanaa? Ina Maalin Careed maxaan ku qaadanaa? Mahad Salaad maxaan ku qaadanaa? Waxaan ku qoslaa, midaan ku qoslaa waxay tahay mataqaan on la yaabi doono islaamadihii islaamihii wada gogoradaha weynada Sacad iyo Cayr oo Mahad taageeri jiray. Xasan iyo Mahad maalinka isqabtaan maxaa dhihi doontaan? Habeenkaas waxaan ka yaabaa inaan dhaho inta soo galo birmada Xasan Sheekh dameerka dameerka, birmada Xasan Sheekh dameerka dameerka. Ilaahu afkayga birmada ma kale balaayo u birma, balaayo kula tagto, beerka balaayo ku goysi, cadow cadow dhalay oo qori wata 92-dii oo daalima. Maalin dhood muxuu yiri mataqaanaa? Dowladda Cali Mahdi 94-tii dhacday, mala socotiin? 2 sanay haysat, 92-dii 2 sanay haysat. Burburka Soomaaliya markuu dhacay 32 sana laga joogo. Xasan Sheekh yiri qof Habargidir oo dareema male. Dagaalka Baydhabo markuu ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud Daraad soo akhriya. Soomaaliya waxa Soomaaliya burburkeedu waxaa laga joogaa 32 sano yiri. Labadii sano Cali Mahdi lasoo doortay dowladda u haystaa Xasan Sheekh. Arreysaan uga hoos bahay ma arkow haysaa haa, Mahad ma dareemow hayo mogta, Odawaana ma garnow hayo, Fiqi ma fahmow hayo. Waa wareeriyey, run iyo been waa kala garala'yihiin, isumaba nuxow hayaanba. Lacagtii waa ka qaaday, maamulkooda baraalisa ka dhigay. Gabayaan soo wadaa, gabaygaan maxaa la yidhahda horta niyo? Gabaygaan maxaa la yidhahda? Gabayaan soo wadaaho haddii Ilaahay ku roon yahay waa looshintiriyaa la yidhahda. Haddii Ilaahay ku roon yahay, shirkad nin leeyahay miyaa maamulka sheegnaa? Shaksi miyaa Galmudug loo shakalay? Shib iyo waayaabay maamulada shin baa loo tirshaa oo shuruuda lehe, sharci iyo xeer shaac ahoo maalin lagu sheego, shin la sugo, shir lagu tartamo, talo la shaandheeyo, sheeke iyo shaahid waa midaan maantana maanta weliba si dhamaystir waa sii wadaa. Sheeke iyo shaahid laguma maqal maamul iska yaal meel oo hal nin joogo oo hal nin sidiisa iska leeyahy. Dadka Habargidirta sida kale toob waay qabiil ahaan, laakiin dowladnimadii eberkii eber eber. Sheekh Shaakira dhagaxa dhigay madaxtooyada. Qoorqoor hadduu ka tagabaa Habar Idhal haddii loo dhiibo, dadka reer Galmudug guryaha waa dhisanayaan. Hadda fiiri, dad Habargidira badan soo gurya lagama qaxin. Jiingadaha hadda sooma dhistaan ayaku? Guryaha had meelihii lagu dhiibo soo ayaku ma dhistaan? Kuwa kaloo la siiyey ama kuwa waxele soo ayaku dhulka ma dhistaan? Ma Qoorqoora u dhisa? Soo lacagaha laga qaaday ceelasha kuma saartaan? Baalka la dhihi jiray dhagaxa la dhigdhigo waddooyinka oo waddooyinka hadda laga dhigo dhagaxanta, soo ayaku ma dhigtaan? Ceelasha biyaha oo calaa qoys 1500 laga qaaday, waddooyinka dhagaxaanta hee la dhigdhigo oo la isku xirxiro oo meel kasta yaalla qurxoon, shacabkaa samaystay. Qoorqooraa sameeyaan ana ka war midaa soo gelaya. Qoorqoor haddausan jirin Galmudug waa burburleedu leh. War ceelasha ma Qoorqooraa dhisay? Soona key ma Qoorqooraa dhisay? Bakaaraha ma Qoorqooraa dhisay? Nairobi Habargidirta dhistay ma Qoorqooraa u dhisay? Ilmaha Habargiiroo dhashay sanadkan Qoorqoor maa dhalay? Bini aadanka waxaa u liita marka lagu yidhaahdo hal qofaa idin fiican, hal qof. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: war Qoorqooro, war 6 sanaa joogtay, war magacaa jiryi.
Sideen ugu sheegnaa madaxweynaha kaa dambeeya 4 sano waay? See ugu sheegnaa? See loo fahamsiinaa? Kaba soo qaba, nin Sacad ha noqday, nin Saleebaan kala noqday, nin Cayra ha noqday, nin Saruur ha noqday, see u fahamsiinaa 4 sano way xilkan? Anaa idin leedihin, anaa idin leedihin. Sidaa awgeed Galmudug si qaladay u kabantay, waa u jeednaa, qaladaa loo kabayaa. Markaasaan leenaha soco.